Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiroo ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono waxaa ka mid noqon doona: khilaaf ballaaran ayaa soo kala dhexgalay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkan ayaan idinkugu baahin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa hay-adda NISA oo xanibaysa dhaqaalaha loo ururinayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu ku falanqeyn doono barnaamij wareedkan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Puntland oo wajahaysa dhaqaale la-aan baahsan kadib tartankii Deni ee Xamar doorashadii 15-ka dhacday, oo uu ka mid yahay xubnaha lacagaha ugu badan ku bixiyey doorashadaasi. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan leegarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Qeybta hoosena commentiga ama aaraahdaada waxay kula tahay noogu dhaafaya. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa intaanu gudagelin muuqaalkan, daawada, inaad leegareyso oo aad sheergareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka iyo warbixinada iyo dhacdooyinka. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Deni iyo Madoobe oo isku mowqif ah ayaa yimid Muqdisho ka hor doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin yoolkooda ama hadafkooda wuxuu ahaa tuuridda Farmaajo, walow mid walbaahi uu rabay in mas-uul kale oo beeshooda ah uu koro kursiga ugu sareeya dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Taasi way suurogeli weysay, waxaana xilka madaxtinimo ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah oo aan ku beel ahayn labadaasi xubnood ee Deni iyo Madoobe. Taasi waxay ku qasbaysaa inay beeshooda qaadato xilka ra-iisul wasaaraha marka loo tiriyo habtirsinka beelaha Soomaaliyeed ee 4.5 wax ku qaybsato. Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa wixii intaasi ka dambeeyey kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo mid walibaahi uu ka dalbaday in xilkaasi la siiyo qof uu wato oo ku jifa ah. Haddii aan si kale u dhigno, Axmed Madoobe wuxuu riixayaa in xilka ra-iisul wasaaraha laga dhigo qof beeshiisa ah, gaar ahaan Ogaadeen, halka Saciid Cabdilaahi Deni uu riixayo in ra-iisul wasaaraha la siiyo qof beeshiisa ah, gaar ahaan Majeerteen, maadaama tirsiga beelaha ay ra-iisul wasaaruhu heli doonaan beesha Daarood. Sida xogaha aanu helayno ay tilmaamayaan, arrintaasi ayaa noqotay tan dhalisay khilaafaadka hoose ee ka dhexeeya labadooda oo hardan ugu jira in xubno ay wataan laga dhigo xilkaasi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana mid walibaahi uu diiday inuu u tanaasulo kan kale. Muran iyo ismaandhaaf soo kala dhexgalay kadib xubnahaasi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wargeliyey labadooduba in deegaanadoodu ay dib ugu laabtaan, isla markaana isaga markaasi ku qadariyaan qofka uu soo xulan doono. Wuxuuna si hoose ugu sheegay in mid walibaahi uu la wadaagi doono qofka uu soo xushay ka hor intuusan magacaabin, sida ay sheegayaan xogaha aanu helayno ay ku gadaamaan dhacdooyinkaasi. Haddii aanu intaa ugu dhaqaaqnana xilkaasi ra-iisul wasaaraha oo sida weyn dadka siyaasadda dhiraandhiriye ay sheegayaan in la magacaabi doono 9-ka bishan oo ah maalinta la caleema saari doono madaxweynaha wixii ka dambeeya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la sheegayaa in ay xanibayso dhaqaalaha loo ururinayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA ayaa la sheegay inay dabagal ku bilaabayso lacagaha la sheegay in loo aruurinayo guriga la sheegay in loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Agaasimaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu guddi gaar ah u saaray la socodka dhaqaalahaasi bangiyada dalka akoonno ka mid ahi lagu soo udirayo iyo dhaqdhaqaaqa lacagahaasi ku saabsan. Lama oga tallaabadan inuu wax ka og yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo in taliska NISA Keliya ay u gaar tahay. Hay-adda NISA ayaa la xusuustaa in xilligii shirkado badan oo forex ahaa ay xireen kadib markii dacwad loo soo gudbiyey oo ku saabsaneed in forex ay dad badan dhaceen lacagahoodii. Haatan lacagaha Farmaajo loo aruurinayo ee aan la ogeyn halka rasmiga ah ee ku dhacayso iyo waxa laga yeeli doono ayay NISA baaris ku sameyn doontaa, sida aan xogaha ku heleyno. Guddiga qaabilsan dhaqaalaha loo aruurinayo guri dhiska Farmaajo ayaa waxay sheegeen in lacag ka badan 1 milyan oo dollarka Mareykanka ah ilaa iyo haatan lasoo diray oo ay gacanta ku hayaan. Kol sii horeysay waxaa dhaqdhaqaaqan loogu baaqay in baaris ay ku sameyso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, maadaama arrimaha ceenkan oo kale ah ay markaasi looga fadhiyo in ay fuliso oo ay dabagal ku sameyso. Dhaqdhaqaaqan ayaa hor istaagay safar madaxweyne Farmaajo uu markaasi waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marayay gobollada dalka. Safarkaasi oo lagu magacdaray safarkii nabadda ayaa soo istaagsay ama lasoo gaabiyey, iyadoo magaalada caasimadda ay Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib booqashooyin uu ku tagay Baydhabo iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Waxaana la sheegay in saameyn ahaan safarkaasi uu ka saameyn batay lacagahan loo aruurinayo Farmaajo. Waxaana la sheegayaa in dagaal siyaasadeed cusub ay markaasi bilaabeen xubnahaasi Farmaajo ololihiisa ah, kuwaasi oo saameyn ahaan aada ugu ballaadhay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo markaasi aada loo hadalhayn waayey, maadaama safarku uu ahaa mid gobollada dalku ku marayay muddo gaaban oo ay ahayd in aada loo hadalhayo. Waxaana hadalhayntii la wareegay gurigan loo daydayayo Farmaajo ee loo aruurinayo, taasi oo ah hadalhaynta ugu ballaaran ee warbaahinta qeybeeda kala gedisan iyo social mediaha oo ah bar ay ku xiriiraan bulshada qeybeeda kala duwan. Iminka dhaqdhaqaaqaasi baarista ayaa socda. Waxaanu eegi doonaa xogaha ka soo baxa iyo go'aanada hay-addaasi ay ka qaadatee. Haddii aan usii soconno warbixinadeena kale, Puntland waxay wajahaysaa dhaqaale la'aan baahsan kadib tartankii Deni ee Xamar. Waa warbixin falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa iyo xogo ku gadaaman arrimaha. Dowlad goboleedka Puntland ayaa wajahaysa jahwareer iyo burbur dhaqaale oo xooggan kadib musharaxnimadii Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ee doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, oo uu ku kala markaasi uu kala kulmay guuldaro ballaaran oo xooganeed. Xukuumadda ayaa ku guuldareysatay 3dii bilood ee lasoo dhaafay bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidanka Puntland, taasi oo muujisay dhaqaale xumada haysata maamulka Saciid Cabdilaahi Deni. Dowladdu waxay haysataa ama waxaa haysta dhaqaale la'aan daran. Waxaa meesha ka baxay keedkii oo sida la rumaysan yahay uu madaxweynuhu u isticmaalay tartanka doorashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana isdhimay canshuurihii soo xaroon jiray, ayuu yidhi sargaal ka mid ah wasaaradda maaliyadda Puntland oo aanu la xidhiidhnay. Shaqaalaha Puntland ayaa walaac xoogan ka muujinayo mushaar la'aanta haysata iyo in qoysaskoodii ay wajahayaan xaalad daran oo liidata, lana daaladhacayaan deymo fara badan. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaanahan kulamo la qaadanayay hay-adaha dhaqaalaha Puntland. Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa la sheegay in uu Deni ku wargeliyey in si deg deg ah loo bixiyo mushaarka bishii Abril. Doorashadii ka dhacday Muqdisho ayaa hogaamiyaha Puntland uu ka mid ahaa musharaxiinta dhaqaalaha ugu badan bixinayay, taasi oo la rumaysan yahay in intiisa badan uu kala baxay khasnadda Garowe. Ilo xog ogaal ah ayaa nuxurka wararka u sheegaya in Saciid Cabdilaahi Deni uu ku bixiyey tartankii doorashada ee Villa Soomaaliya ilaa iyo 16 milyan oo dollarka Mareykanka ah, taasi oo ah lacag cadadeedu aada u badan tahay. Deegaanada Puntland ayaa sidan oo kale sanadkii 2004tii waxa uu markaasi usoo food saartay xaalad dhaqaale oo aada u daran kadib markii madaxweynihii xilligaasi, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu markaasi u socdaalay Nairobi si uu u hanto xilka Villa Soomaaliya oo uu ku guuleystay. Waxaana la sheegaa in dhaqaalihii Puntland uu xilkaasi ku koray, sida markaasi dhowaan ay caddeeyeen xubno siyaasiyiin ah oo Deni uga digayay doorashadii dhowaan dhacday ee laga adkaaday in lacagaha Puntland uu isticmaalo, iyagoo tusaale usoo qaatay wixii dhacay kolkii Cabdulaahi Yuusuf uu ahaa madaxweynaha jamhuuriyad waa madaxweynaha Puntland ee uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya.